Kusoo qaadi doonaa dagaal aada u qaraar oo ka socda magaalada Gaza, in Falastiiniyiinta oo duqeynta ugu cusleed u geystay magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Gantaalada ridada dheer oo cusub ayay isticmaaleen ururka Xamaas. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Xisbullah oo ayagana dagaalka si toos u galay. Ee dagaalada maanta, shalay iyo maanta keliya ay qaadeenna waxaa ku dhintay ilaa 51 Israa'iiliyiin ah, waxaana ku dhaawacmay 150 kale oo markaas Israa'iiliyiin ayagana. Xaaladdu waa kasii dareysaa. Wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken kulamadii oo la qaatay wadamada Carabta oo fashil ku dhamaaday iyo isfahmi waay halkaasi ka jiro, calaacalka iyo banaanbaxyada adduunka ka jiro, wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Mareykanka oo banaanbaxyada ugu weynaa Falastiiniinta lagu taageeraya ay ka socdaan. Waxyaabahaas oo dhan aan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Sergare, saxaabtiinana la wadaaga. Waxaan u gudbaynaa magaalada Qasa. Waxaa dagaal aad u qarar ka socda meesha lagu magacaabo Beit Xanuun, halkaasoo ciidamada Israa'iiliyiintu ay markaasi dagaal ay kula galeen Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas. Nimanka la yidhaha Alqasaam ayaa markaasi jilbaha u aastay, iyagoo dagaal aad u qarar la galay Yuhuudda. Waxaana la sheegay in Yuhuudda dhaawacyo fara badan iyo dhimasho oo kasoo gaaray dagaalkaasi. Ilaa iyo saddex taangi inay gubeen ayay sheegeen maanta duhurkii. Waxayna sheegayeen inay markaasi ay fashilmeen Yuhuudda. Weligoodna waxay sheegeen in wasiirka arrimaha dibadda ninka oo markaasi u ah Israa'iiliyiintu inuu sheegay in dagaalku uu sii socon doono xitaa haddii hal sano ku qaadato, isagoo sheegay in mar walba inay guuleystaan ay diyaar u yihiin oo aysan ogoleen in markaasi la fashiliyo. Wararku waxay sheegaan marka meesha lagu magacaabo Beed Xanuun iyo Beedlaaxiya iyo dhulkaasoo dhanba dagaalka ugu qarar inuu ka socdo magaalada Gaza. Waxaana la dhihi karaa in hadda way ku jabeen godadkii macmalka ee shalay iyo maanta ay booqanayeen Yuhuudda, way ku fashilmeen. Waxay kale ururka Xamaas sheegeen ilaa 60 maxbuus oo ka tirsan kuwa Israa'iiliinta ayagu gacanta ay ku hayeen inay duqeyntii ay ku dileen Yuhuuddu, ayagoo markaasi dhahayo waxaan duqeynaynaa Xamaas. Inta badanna gantaaladii ay la haleeleen nimankii maxaabiista ahaa, oo hadda ilaa iyo 281 maxbuus oo lahayay ay hadda ka hayaan keliya 221 maxbuus, 60 kalena ee duqeynta ay la tagtay. Marka Yuhuudda waxay isku dayayaan inay mar walba mar ka dambeyso ay godadkii Falastiiniinta ay soo helaan, laakiin way la-yihiin. Duqeyntii way iska wadaan, ayagana taangiyadoodii ayaa mar walba waxaa lagu xirayaa qalabka wax qarxiyo. Waxaa la arkayaa askari taangi intuu ka shakiyey, taangi asagoo wado uu shakiyey, markaasna taangigii qalab lagu xiray oo asagoo intoo dega lugihiisa ku baxsanay ayaa la arkayay. Yuhuudda marka nafna way haysaa, waxayna isku dayaan inay dagaal galaan. Marka haddii aadan marba dagaalku ahayn diyaar u ahayn, lama galo. Waxay sheegeen mar Falastiiniyiintu inaysan dagaalka joojin doonin, ugu dambeyn ay soo afjari doonaan Yuhuudda isku dayeyso inay dhulkooda qabsadaan. Duqeymihii ugu ballaarnaa ayaa waxaa loo geystay magaalada Tel Aviv, waxaana la sheegayaa ilaa iyo saaka keliya inay ku dhinteen 51 Israa'iiliyiin ah oo isugu jira shacab iyo asgar, kuwaasoo markaasi xarumahooda ay ku shirsanaayeen ee lala helay gantaalada riddada dheer. Waxaana gantaalo 200 oo kilomitir ka badan gaarayo ay isticmaaleen ururka Xamaas, taasoo ay Yuhuuddu ay la yaaban yihiin halka ay ka yimideen iyo sida markaasi gantaaladan ay ku suura gashay. Waxaa kaloo jirta ciidamada Xamaas ka tirsan oo dhulka hoostiisa maray, oo kuwaasoo iyadana magaalada Ilaad iyo meelo kala duqeeyey, iyadoo dagaalkuna uu sii kululaanayo, gudaha Israa'iilna ku baahayo. Waxay la yaaban yihiin marka xaaladdu sida ay noqon karto. Ururka Xamaas naftigooda duqeyno aada u qaraar ayay ka geysteen shalay maanta xuduudka ay la wadaagaan Israa'iiliyiinta, iyadoo la sheegayo in magaalooyin fara badan oo xuduud leh dhanka Lubnaan laga qaxay duqeynta ay geysanayaan nimankan lagu magacaabo Xisbullah daraaddeed. Dagaalku marka wuu kasii darayaa. Maraykanku wuxuu ku cadaadinayaa in la fasaxo shidaalka, loo fasaxo magaalada Gaza, maadaama shidaal yari ay soo wajahday isbitaalaadka iyo meelaha wax lagu daweeyo, iyadoo markaas la leeyahay marba mar ka dambeyso wuu sii yaraanaya shidaalka. Maraykanku wuxuu cadaadis ku saaray Israa'iiliinta in la fasaxo shidaalka, ayaguna way diidan yihiin. Waxay leeyihiin maya, shidaalkan waxaa ka faa'iideysanayso ururka Xamaas. Marka waxay taasi ka dhigan tahay marka hay-adaha samafalayaasha ee ku sugan marinka Gaza in culeys weyn oo soo wajahay iyo shidaal yari iyo isbitaalkii koronto la-aan ah. Waxay leeyihin marka Maraykanku taageerada caalamka oo idin siiyo way yaraan doontaa haddii aad shidaalka iyo marinka Qasa iyo gurmadka aad ka xirtaan. Taasna waxay keenaysaa dhibaato weyn oo idinku imaado haddii aad tihiin Israa'iiliyiinta. Waxaa sii kala guuraya oo isfahmi la Maraykanka iyo nimanka lagu magacaabo Israa'iiliyiinta, maadaama duqeyntii intooda badan shacab lagu dhibaateeyey, ayaguna ay diidan yihiin in shacabka la beegsado. Halkii ururka Xamaas ay ka beegsan lahayn, ayagu waxay duqeynaan leeyihiin dadka shacabka iyo dad masaakiin oo waayeelo ah. Taasi marka waxay ka dhigan tahay isfaham waa inuu soo kala dhex galay Maraykanka Israa'iiliinta, iyadoo labada dhinacna ay sii kala fogaanaya. Wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken oo kulamo la qaatay magaalada Cumaan ee wadanka Jordan kula qaatay wasiirada arrimaha dibadda ayaa isfahmi waa soo kala dhex galay kadib markii qaabka xabadda loo joojinayo la isku fahmi waayey, ayagoo markaasi ku adkaystay nimankan wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta. Waxay leeyihiin waa in marka hore ciidamada laga soo saaray Gaza haddii la rabo xabad inay joogsato, markaas kadibna wixii laga wada hadlaya laga wada hadlay. Yuhuudduna waxay leeyihiin anagu kama soo saarayno oo qadka Markii lasoo geliyey wasiirka arrimaha dibadda ee maxaa ama wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iiliyiinta, markii lasoo geliyey qadka la yiri dagaalka jooji, wuu diiday, wuxuuna sheegay in hal sanaba ha ku qaadatee dagaalka inuu sii wadi doono, guulna ay markaasi ay mar walba ku haminayaan. Marka isfaham waagaas ayaa soo kala dhex galay, fashil ayaa ku dhamaaday kulankii wadamada Carabta iyo ku dhex maray ninka lagu magaca Antony Blinken, waana lasii kala fogaanaya. Dagaalku inuu sii socon doono ayay u badan tahay. China iyo Turkiga iyo Iran ayaguna waxay soo saareen digniin ah in dagaalku uu sii socdo, maadaama intan ka badan aan loo dulqaadan karin Yuhuuddana dulmiga ay ku hayso, ay islamarkaana diyaar u yihiin inay u gurmadaan Falastiiniyiinta. Banaanbaxyadii ugu waaweyn ayaa waxay ka socdaan magaalooyinka London, Paris iyo Washington DC ee caasimada dalka Mareykanka, iyadoo markii hore dadka gaaladu ay taageeri jireen oo ay markaasi la jireen Israa'iiliyiinta, ayagoo u malaynaya oo laga dhaadhiciyey in la dulmiyey Israa'iiliyiinta oo lagu soo duulay dadkoodina la laayay. Ugu dambeyntii waxay ogaadeen telefishinada ka arkeen marinkii Qasa wax ka socda iyo duqeyntii, dhibaatadii, gumaadka dadka shacabka loo geenayo. Kadib waxay bilaabeen inaan banaanbaxyo aada u waaweyn markaasi ka bilaabaan magaalooyinka Oakland iyo Washington DC iyo New York ee waxa ka socdo banaanbaxyada ugu waaweyn ee dalkaasi Mareykanka. Waxaana ay leeyihiin Biden oo mar kale ma soo laaban doontid, mar kale inaad sharaxayso kula soconaa, laakiin xasuuqa aad Qasa ka geysata awgiis ayaadan usoo laaban doonin. Waxaa la arki karaa marka in caalamku intiisa badan uu fahmay dulmiga lagu hayo Falastiiniyiinta oo lasii kala fogaanayo. Magaalada Baris sidoo kale waxaa banaanbaxyo aada u waaweyn ka dhigay dad muslimiin iyo dad gaale isugu jiro. Ayaguna markaas waxay leeyihiin markii hore waxaan u maleynaynaa in Israa'iil la dulmiyey, laakiin hadda waxaan ujeednaa in Israa'iil ayadu dulmiga wado oo dadka ay dhibaateynayso. Ugu dambeyntii waxay yidhahdeen annagu waxaan rabnaa in nabad lagu wada noolaado, in markaasi Yuhuuddu ay joojiso duqeynta ay ku hayso dadka shacabka. Magaalada London sidoo kale banaanbaxi ugu weyn ayaa ka socda, iyo magaalooyinka Liverpool iyo magaalooyin kale ee Ingiriiska ka tirsan ay waxaa laleeyahay banaanbaxyo waaweyn ay ka socdo, waxayna markaasi isku dayayaan inay markaasi ku cadaadiyaan wadamada reer galbeedka inay joojiyaan taageerada ay siinayaan nimanka lagu magacaabo Israa'iiliyiinta. Israa'iil xaaladdu way ku xun tahay, dhaqaale burbur ayaa soo wajahay. Dagaalkii intuu socday ilaa iyo bisha ku dhow way ku fashilmeen inay hadafkooda gaaraan. 7dii bishii hore ayuu dagaalku bilowday, haddana maanta waa 5tii bishii maxaa la dhahaa 11aad. Taas marka waxay ka dhigan tahay in fashil oo dagaalkooda ku dhow yahay, iyadoo markaasi muddo bil ah ay dagaalka isku dayeen xagga dhulka inay galaan ay xagga cirkaba ay kaga guul keeni waayeen. Falastiiniintuna ilaa hadda ay dagaalamayaan, ayagoo sheegay ilaa 6 bilood 7 bilood oo dagaalka sii socda xataa inay awoodaan inay dagaalka sii wadaan, ayna fashilin doonaan halganka Yuhuudda ay ku hayso dadka muslimiinta ah. Mareykanka wuxuu isku dayayaa in Israa'iil uu ku cadaadiyo in xabajoojin deg dega la geysto markaasi ay ka dhacdo marinka Qasa. Ayaguna waxay leeyihiin anagu xabadda waqti aan joojino ma joogno, meel xun ayaan ku jirnaa, iyadoo lasii kala fogaanayo mar mar ka dambeysana Mareykanka uu leeyahay ilaa waa ilaa waa inaad joojisaan xabadda si xal loo gaaro oo arrintan loo joojiyo, maadaama Mareykanka marka hore uu ku mashquulsanaa dagaalka Ukraine, dhaqaale fara badan oo kaga baxay sidii Ruushka loo jebin lahaa, taasna ay ku fashilmeen. Ugu dambeyntiina hadda dagaal kale oo ku furmay caalamka intiisa badanna wuxuu leeyahay dhaqaale darri aada u weyn ayaa soo wajahayo haddii dagaalkan aan la joojin. Labada dhinac marka isfaham ma jiro. Waxaan leeyahay Mareykanka iyo Israa'iil hadda way sii kala fogaanayaan. Waxaa laga yaabaa taageerada faraha badan ee Mareykanka oo siinayo Israa'iil inuu yareeyo, maadaama caalamkii oo dhan uu soo jeestay oo ay leeyihiin dulmi ayaa lagu hayaa. Magaalada Norway, wadanka Norway magaaladiisa Oslo, dagaal ayadana waxaa ka dhacay banaanbax aada u weyn oo laga soo horjeedo oo Soomaalida ay ka qayb qaadatay, loogana soo horjeedo Israa'iiliyiinta, iyadoo markaasi dadka la arkaya iyagoo jidadka isugu soo baxay dhahayo yeeli mayno in Falastiin la gumaado ama la laayo, dad shacaba iyo hooyooyin in la laayana ma dooneyno ayay leeyihiin. Marka waxaad dareemi kartaa in wadamada intooda badanba ay fahamsan yihiin dulmiga Israa'iil iyo Mareykanku ay wadaan, iyadoo laga yaabo in banaanbaxyada intaan ay kasii bataan oo magaalooyin kale ay markaas kusii baahaan. Marka hore banaanbaxyada wuxuu ka jiray Turkiga iyo Iiraan iyo wadamo kale oo muslimiin ah iyo Soomaaliya iyo wadamo kale oo carab ah, laakiin hadda adduunka ay ku faahay oo ku baahay marba haddii la dareemayo in Washington iyo London iyo meelo kale iyo Faransiiska Paris magaaladiisa inuu dagaal inuu ka socdo banaanbaxyada loogana soo horjeedo dagaalka lagu lahayo dadka masaakiinta ah. Waad ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeena. Mar walba waxaan idiin soo gudbin doonaa akhbaaradka ugu dambeeya naga soo gaara magaalada Qasa iyo duqeymaha dagaalka een halkaasi ka socdo. Wax alla wixii kasoo kordha dhimashada Yuhuudda, xasuuqa loo geystay Talaafiif maanta inta ku dhimatay ee faraha badneed, waxaasoo dhan halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa.
Xogaga Faano dagaalo culus ayay ku qaadeen fadhiisimo waaweyn oo ciidamada dowladda Itoobiya ay ku leeyihiin gobolkaasi Axmaarada, ama goobo xarumo laga duulayay oo Diyaaradaha droniska iyo maaragtay ciidamada dagaalka loo qorsheeyay inay soo afjaraanba xeryahooda ama goobaha ay sida weyn ugu urursan yihiin ayay weeraro xoogan ku qaadeen. Halkaana hub culus bay ka furteen, ayagoo Faanadu ay 24-kii saac ugu dambeeyay ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkaasi. Gobolka Axmaaraduna weji horle ayaa u bilowday iyo maaragtay mar kaleeto iyo isbedel kaleeto oo dagaalkii weji kale u yeeshay, iyadoo dowladda Itoobiya siday filaysay ay noqon weyday, xogagana ay mar kale ay soo kuriyeen magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn cabsi weyn baa laga dareemaya, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba dowladdu ay halkaasi ay sheegtay inay amniga si fiican u sugtay, isku soo noqodka shacabka iyo isu socodkuna uu magaalooyinka waaweyn sida Baxardaar iyo Gondar uu soo laabanayay, ayaa mar kale magaalooyinka nawaaxigooda laga maqlayaa dagaalo culus oo u dhexeeya iyaga militariga iyo diyaaradaha oo si weyn u bambeynaya goobaha ay xogagani ka dagaalamayaan. Marka waxaad moodaa Faano inay taageero ballaadhan mar kale heshay, inay soo gaareen hub casri ah, inay ciidamo hor la soo gaareen, iyadoo dagaalku weji kala yeeshay. Dowladda Itoobiyana ay cabsi aada u ballaadhan ay ka muujisay mar kale dagaalkan, iyadoo muddo taliyayaasha ciidanku inay mar kale baraarugeen oo dowladduna ay mar kale ogaatay awoodda Faano ay leedahay inay tahay mid aan la dhaylisan karin. Gobolka Axmaaradana mar kale waxaa ka bilowday daabulaad ciidan iyo maaragtay ka hortag xogagan si ayna mar kale gacanta ugu dhigin guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ama dalkaba isbeddel aan ugu yeelin. Qowmiyadda Axmaarada waxaad moodaa hadda inay isku duubni ay bilowday dal iyo dibadda, iyadoo taageero ka helaysa dalalka Maraykanka iyo kuwa Afrikaan ahba taageero ka helaysa, in dhaqaalo badan iyo Faano iyo abaabul ballaaran lagu wado, madaxduna ay dalka dibadiisa ay ka wadaan duulaan ka dhana Abiy Axmed si xilka looga qaadi lahaa, ayagoo dowlado kaleeta dabada la galay. Marka Faano waxaad moodaa inay awood aan la dhayalsan karin ay hadda la soo baxday, sababta waxaad ka dareemaysaa dagaalada hadda ugu dambeeyay dhacay ciidamada dowladdu way ku jabeen, wayna kasoo baxeen dhul horle oo furmo horle kasoo baxeen. Marka Faano ayadoo markii horeba dhulka intiisa badan, marka gobolka Axmaarada saddex loo dhigo laba kamid ah Faano ayaa gacanta ku haysay oo markii horeba ka talinaysa. Haddana waxaad moodaa halkii qayb ee dowladdu ay qaybo kamid a ka haysatay in hadda lasku haysto. Faanana waa suurtagal inay saacadaha soo socota gobolka Axmaar marka dib loo wareegto, Itoobiyana ay mar kale waa kale u baryo ay u badan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo asagu indhaha ku hayay xoogaga Faano oo 24-kii saac ee ugu dambeeyey wacdara ka dhigahaya goobaha dagaalka ee aan idhaahdee deegaanka Amxaarada. Faano ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeysay ay wadeen abaabul xoogan, inkastoo la tilmaamayo in xoogag cusub iyo dhiig cusub ay kaga soo biireen dhanka Eritrea, maadaama oo ay inta badan dacmiyaan ambaba taageero buuxda ay ka helaan dalka Eritrea oo colaad gaamurtay ay kala dhaxayso dalka Etoobiya. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeeni faaqidaada ayaynu ku jiraaye, waxaynu aan diiradda barnaamijkeena si gaara ugu saari doonaa hadduu Rabbi idmo telefishinada dalkaasi Itoobiya uu ugu wen yahay telefishinka ETV ee kasoo baxa ama baahiya ee xaaladda dalka Etoobiya oo ku hadla afka dowladda ambaba dowladdu ay leedahay, ayaa daawadayaal waxa uu barnaamijyo joogto ah ka sameeyaa badda cas iyo weliba dekedaha dalka Etoobiya ee cusub ee ay mustaqbalka yeelan doonaan, waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba barnaamijkan ayaa waxaa ka hadlaya aqoon-yahan fara badan oo ku nool dalkaasi Canada oo u badan qowmiyadda Xabashida Tigreega iyo weliba qowmiyadaha kale sida Benishangulka, Canfarta iyo weliba nimanka lagu magacaaba Sidaamada. Waxa ayna ku tilmaamayaan in arrintan cilmi baarayaashu in ay dabada uu ka riixayo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qaab istaraatiijiyeysan usoo abaabulay barnaamijka brobagandada iyo weliba shacabka Etoobiya sidii looga dejin lahaa ama xaaladaasi looga hadli lahaa. Haddaba arrintan ayay aqoon-yahanku waxay u kala qaybiyeen, Shidow, laba qaybood oo ku saabsan in marka hore la sameeyo barnaamij wacyigelin ah oo ah ku dhawaaqista inay Etoobiya doonaysa bad, inay Etoobiya ay qabsanayso maxaan ku dhaha Zaylac iyo Casab iyo maxaan ku dhaha Dajoore iyo maxaan ku dhahay dekedaha dalkaasi Jabuuti iyo deegaano kale inay qabsan doonaan ayay aada carabka ugu celcelinayaan.
Haye. Waan gartay. Haye. Haye.
Marka barnaamijkani waa barnaamij waxa weeyaan halistiisa wata, laakiin bal waxaan rabnaa waxyaabihii uu ka qoray nin u dhashay dalkaasi Maraykanka oo Robert la yidhaahdo, oo sanad ka horna wuxuu ka qoray ninka lagu magacaabo Shidow, haatanna waxbuu ka qoray xaaladda dalka Etoobiya iyo faragelinta Shiinaha uu ku hayo Baabulmandab, Zaylac iyo weliba maamulka Somaliland oo uu asagu ku tilmaamay qaare inuu burburiyey, oo dee maamulka Somaliland 30-ka sano soo jiray inuu burburiyey, haatanna uu doonayo dekadii Saylac oo magaalo taariikhi ah oo dadka Soomaalida ay lahaayeen inuu ku wareejiyo dalkaasi Ethiopia.
Haye. Waan gartay.
Haddaba focuska bal ayaynu saari doonaa ninka Robert oo sanad ka hor wax ka qoray dalka Maraykankana ugu baaqay inay soo farageliyaan arrinta khatarta leh ee ka socota gebi ahaanba Geeska Afrika iyo xaaladahaasi waynu ku qaadan dhigi doonaa.
Waan gartay. Haye. Haye. Waan gartay.
Shidow, horta aqoon-yahankan dalka Etoobiya arrin bay wadaan.
Haye.
Arrinta ay wadaan waxaa weeye In waxaa jirtay oraah uu yiri hadda ka hor ninkii la odhan jiray ninkii Hitler oo ahaa, maxaan ku dhahay, Jarmal, oo dee ninkii ma garanaysaa xasuuqa ba'an geystay, ayaa waxaa jiray nin lagu magacaabi jiray wasiirka yacni warfaafinta ayaa xilligaasi lagu magacaabi jiray, wasiirka warfaafinta u ahaa.
Mm. Hay. Hay.
Marka wuxuu ahaa xilligaasi ninkii ugu beenta badnaa buu ahaa, aad buu u been badnaa, propagandadu aad ugu dheereeyey.
Waan gartay. Hay.
Marka waxaa la weydiiyey wasiirka warfaafinta, maadaama odniyaho waxyaabo fara badan oo dowladda Jarmalka meela ayna qabsanin baad sheegaysaa, meela ayna qabsanin baad leedahay way qabsadeen, waxan oo waa maxay been ay maxaa waa maxay arrintan intaa la eg?
Hay. Waan gartay.
Wuxuu yidhi beenta oo lagu celceliyo way rumowdaa buuri.
Mm. Hay.
Ya, way rumowdaa buuri.
Way rumowdaa. Hay.
Beenta oo lagu celceliyo way rumowdaa buuri.
Way rumowdaa. Hay.
Hadda Ethiopia iyo aqoon-yahanka Ethiopia iyo nimankan hadda lagu tilmaamayo khubarada cilmi baadhista ee dalkaasi Ethiopia waxay si joogto ah uga soo daynayaan telefishinada dalkaasi Ethiopia barnaamij lagu jahaynayo shacabka Ethiopia oo wax lagaga dhaadhicinayo oo ah badda cas inagaa leh, badda cas inagaa leh, badda cas sideen ku helaa, badda cas bay Ethiopia qabsanaysaa, Baabulmandab bay xukumaysaa, canshuur fara badan baa naga soo geli, waxyaabo noocaas oo kale iyo qaabkay ku qabsan lahaayeen istiraatiijiyadda iyo Ethiopia inayna lagama maarmaan ahayn ayay tilmaamayaan.
Mm. Mm. Hay. Mm. Hay. Saan badda cas ku heli lahayn. Hay. Hay. Waan gartay. Hay. Hay. Mm. Hay.
Ethiopia waxay ka mid tahay 16 dal oo qaaradda Afrika ku yaala oo lagu magacaabo dowlal xabiisa, waa dowladaha aan lahayn badda aan lahayn.
Hay. Hay. Badda. Hay.
Marka dowladahaasi 16-ka dal ah waa dowladda ugu dadka badan, waa 110 milyan, waa dowladda ugu dadka badan marka laga fiiriyo xagga population ahaan laga fiiriyo.
Hay. Hay. Hay.
Haddaba maadaama dowladaha ay ka mid tahay Ethiopia waxay istustay maadaama dowlado yaryar ay xeebo dheerdheer haystaan ama ka dad yarba sida Soomaaliya oo kale, Somaliland oo hadda le waxaan ka go'nay Soomaaliya, nimanka lagu magacaabo Jabuuti oo dal yar ah, haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay Eritrea oo iyadana dal yar ah, ayay waxay u quuri la'yihiin xeebahan ay ku naaloonayaan ay haystaan.
Mm. Hay. Mm. Hay. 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 Waan gartay.
Haddaba arrintani maxay salka ku haysaa?
Hay.
Arrintan waxay salka ku haysaa sidii uu Robert qoray, ninkaasi khabiirka ah ee dalka Mareykanka ah, waa nin ma garanaysaa aqoon-yahana, waa nin inta badan ka faallooda xaaladaha geeska Afrika iyo xasaradaha dunidu ka faallooda, waa nin cilmi baadho oo khabiira weeye.
Mm. Hay. Waan gartay.
Hadda ka hor, sanad ka hor waxbuu ka qoray, haddana waxbuu ka qoray.
Hay.
Wuxuu tilmaamay in arrinta dekadaha ee badda cas ee uu ku doonayo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed iyo Ethiopia in arrintan ay dabada ka riixayaan China, inay dabada ka riixayaan.
Mm. Mm. Hay.
Wuxuu tilmaamay in hadda ka hor dekadaasi ay dadka Soomaalida ay lahaayeen, shantii Soomaalida wixii la odhan jiray ayaa lahaa, ay lahaayeen, weliba Harar iyo dee Diridhabe iyo waxa iska lahaa ummad Soomaaliyeed baa iska lahayd.
Hay. Ay lahaayeen. Hay. Hay.
Marka Ethiopia ay qabsatay deegaanka Soomaalida 1900 maxaan ku dhahaa 54-tii ee uu Ingiriisku ku wareejiyey, wixii ka dambeeyey deegaankan unbay khayraadkiisa iyo wixiisa ku dagaalamayeen, waana tii haddii dagaaladii 77-kii iyo dagaalo fara badan oo ilaa 30 sano socda ay ka dhacahayeen.
Mm. Hay. Hay.
Marka Robert wuxuu leeyahay istiraatiijiyadani waa mid uu ka dambeeya China oo isku ballaarinayo.
Hay.
Chinuhu wuxuu hadda ka hor gacanta ku hayay ceelasha shidaalka ee Elale iyo Jixdin buu yuu ku hayay ee ka soo kala jeeda Dhoboweyn, Shilaabo iyo gobolka aan idhaahda Shabeelle ayuu ku hayay gacanta oo in badan dee uu qodayeyba.
Hay. Hay. Mm.
Haddana wuxuu doonayaa buuri in ma garanaysaa Baabulmandab siduu ku xukumi lahaa Jaynuhu oo Ethiopia u adeegsanaya inuu haatanna sameeyo.
Hay. Hay.
Wuxuu soo qaatay inay dagaal Ethiopia isu diyaarinayso ay ku qaadayso maxaan ku dhahaa Zaylac iyo maxaan ku dhahaa Eritrea iyo dalkaasi yar ee Jabuuti.
Mm. Mm. Hay.
Barbar wuxuu leeyahay dagaalkaasi Jaynaha ayaa ka go'an in uu ma garanaysaa garab ka siiyo, laakiin su-aashan ayuu isweydiinayaa oo ah ma shacabka Ethiopia lagu maaweelinayaa in bad ay heli doonaan arrintaa lagu maaweelinayaa, mise waxa weeyaan waa arrin la doonayo in laga dhaweeyo bad inay ku qabsadaan ah?
Hay. Mm. Hay. Hay.
Waa su-aal uu maaragtay isweydiinayo.
Hay.
Wuxuu leeyahay bal dadweynaha iyo ummadda ayaan fikirkooda u dayn doonaa, laakiin wuxuu meesha uu dhigay oo taabtay in Ethiopia 95% ay dabada ka riixayso waddanka China.
Hay. Mm. Hay.
Waddanka China yay la tartamaysaa?
Mm.
Waxay la tartamaysaa Maraykanka oo maanta quwaddii koowaad ee dunida ah ayay la tartamaysaa, oo dhaqaale ahaanna dee maaragtay waad ogtahay waxa weeye waa waddanka labaad weeye China.
Mm. Hay. Ah.
Waxaa lagu tilmaamaa waan malaynayaa saddex maxaa 15 trilyan oo ayuu dhaqaalihiisu maraya, waa wax yacni caqli ka fooqa weeye dunida meesha uu dhaqaalaha Chinaha uu ka gaadhay, waa waddanka labaad ba dee dunida.
Hay. Uu ka gaaray. Hay. Hay.
Haddaba noocaa ay tahay, maadaama uu doonayo dalka Maraykanka inuu salka Dhulka ugu dhufto Etoobiya ayuu usii marayaa in Baabulmandab la sameeyo oo qoladan maxaan ku dhahay Itoobiyaanku ay qabsadaan degada Saylac iyo deegaanada kaleba, kadibna canshuurta ka soo xaroota, maadaama dekada loo dhisi doono mustaqbalkaasay ku fakerayaan, insha Allah ma noqon doontee, canshuurta ka soo xaroonaysa in boqolkiiba ay qaataan 60.
Hay. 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 60%.
60% ay Jaynuhu qaataan oo Baabulmandab canshuuraha ka soo xaroonaya iyo dekada canshuurta laga qaaday maca Soomaalida iska lahayd la doonaya dib in looga canshuur looga qaado ayaa la rabaa in magaranaysa 60% uu qaato dalka maxaan ku dhahay Jaynaha, 40%na ay qaataan Etoobiya muddadii kooban ama 20 sano ama 25 sano ama 15 sano, kolba intii lagu heshiiyo.
Hay. Hay. China. Hay. Hay.
Haddaba wuxuu ku tilmaamayaa ninkan oo Maraykanka ugu gacan haadinayaa arrintan Jaynaha uu ku doonayo badda Cas iyo Baabulmandab iyo dekada Zaylac iyo Musawac uu ku doonayo ma aha mid indhaha laga laaban karayo ayuu leeyahay.
Hay. Hay.
Waa aqoon-yahan Robert oo cilmi baadho sare ah oo dalka Maraykanka wax ka qora.
Hay.
Haddaba arrintan waa way taagan tahay, Soomaaliduna way ka dhagalaadahay, Eritreyaanku attentionkoodii baa taagan.
Hay.
24-ka saac warbaahinta dalka Eritrea waxay ka hadlayaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen gardarrada ka dhanka ah dalkaasi Ethiopia ay ku doonayaan dekad inay ku qabsadaan.
Hay.
Wuxuu ninkan isweydiinayaa khabiirka ah Etoobiya haddaba maadaama ay ku soo celcelinayso barnaamijkan, ma Soomaalida iyo dalka Jabuuti iyo Eritreyaanka miyay doonayaan inay adabti la sameeyaan oo ay kala qabsadaan barnaamijka ku celceli beentaada haddaad ku celcelisada ah Way rumowdaa ah.
Way rumowdaa. Hay.
Marka sidoo horta lama garan doono waxay ku dhammaan doonto, laakiin ninkan wuxuu leeyahay Maraykanku waa inuu soo farageliyo arrintan,
Hay. Farag wuxuu rabaa inuu badda wax China ku awood badan dhulkan.
inuu ku yeesho dee dhaqaalaha Haa, ma garatay?
Hay.
Waa arrin marka arrinta horta cirka isku sii laba shareeraysaa.
Hay.
Soomaaliduna way ka dhagalaadahay.
Ka dhagalaada.
Soomaaliduna aad bay shida uga dhagalaadahay.
Aad bay uga dhalaada. Hay.
Marka horta qodobkaas waa qodob xasaasi ah.
Hay.
Waxaad ku garanaysaa aqoon-yahanka Etoobiya ee maanta Addis Ababa iyo dalka dibaddiisa jooga waxay ku celcelinayaan, carabka ku adkeynayaan sidii badda cas ay ku heli lahayd, sidii hee Badda cas ay ku heli lahaayeen, sidii Zaylac ay ku heli lahaayeen, sidii dekedaha dalka Jabuuti ay ku heli lahaayeen, sidii maxaan ku dhahay Musawac iyo deegaano kale ay ku heli lahaayeen.
Hay. Badda cad ku heli lahayn. Waan gartay. Hay. Hay. Hay.
Waa arrin waxaa laleeyahay gurmo go-an ah.
Hay.
Marka arrintan ma infijaaraadka siyaasiga iyo mucaaradada xoogan ee ka hor imanaysa qowmiyadda maxaan ku dhahaa Oromada miyaa lagu dejinayaa shacabka Etoobiya, mise waa wax ka dhab ah oo inay tallaabo qaadaysa, waa wax ka dhab ah
Hay. Etoobiyaanada wax lagu raadinayo?
Oo Etoobiyana wax loogu raadinayo?
Hay.
Labadaas su-aaloodba waa la isweydiinayaa.
Hay.
Adiga maxay kula muuqataa?
Anigu waxay ila muuqataa inay tahay Oromo in wax lagu raadinayo, Oromo in la fidiyo oo Oromo dhulkeeda dhulka weyn ay hesho, Oromo inay hesho dhul istiraatiiji ah oo bada iyo beero leh inay hesho, in wax loogu raadinayo ayaan aaminsanahay.
Hay. Hay.
Sababtoo tahay qowmiyadaha dalka Etoobiya saddex qowmiyad ba waa wada badan oo xagga siyaasadda marka la dhaho waa qowmiyadda Oromada oo hadda kusoo biirtay iyo Axmaarada iyo Tigrayga. Qolo walba waxay aaminsan tahay Etoobiya inaan la isku hayn karin, maalin uun inay kala go-ayso oy kala tegayso. Marka Oromadu waxay istuseen inta ay xilka hayaan inay dhul ay helaan, inay dhul ay helaan, badna Badna ay helaan.
Iyo deegaan.
Badda say ku helayaan? Badda waxay horta midaan hadda Eritrea loo xoobsiibanaya laleeyahay Casab baa la tegayaa, waa tu Itoobiyaanka lagu jahaynayo oo Itoobiyaanka looga dhigayo inaan dhulka Oromadu ay ku aadantaho keliya wax loo rabin. Hadda Casab oo kaleta haddii loo socdo, Tigrayna qayb bay kasoo gelan, Canfar way soo gelaysaa. Canfar baa hubba xuduudaha la ahaatee. Sidaa ay tahay, Canfar hadday dhul ay leedahay oo Canfar iyo waxaa laga yaaba Oromo isku jahay ay ku aadan yihiin Etoobiya. Marka Oromadu dhulka ay rabto horta waa Saylac. Saylac soo ma rabto? Saylac hadday Etoobiya kala go'do, ayadoo hadda Etoobiya haysata, hadday Etoobiya burburto, Oromo baa haysanaysa. Waa dhul Oromo yuu noqonayaa, dhul Axmaarana ma noqon, dhul Tigrayna ma noqonayo. Laakiin anu maanta waxaan aaminsanahay waaqica la taagan yahay Etoobiya rabitaankeedu in yahay Oromo oo wax loo faa'iidinayo, oon Itoobiyaanka o dhan wax loo rabin ayay caddahay. Taasaan ugu badan qoladan Casabtan la sheegayana, ayagana qoladan Canfarta oo ay Oromadu aaminsantahay aakhirna ayaga raaci doonto oo ayagu ay qabsan doonaan, oo jidkan dee laamigiiga ka yimaada ka imanaya Jabuuti ee Addis Ababa keenay agaabta dekeda Jabuuti ka imanaya, Addis Ababa keenaa wax sooma Addis Ababa yaa iskale? Oromaa leh. Oroma ku xisaabtamaysa inay centraalkooda tahay, magaaladooda tahay ay ku xisaabtamaysaa. Marka Canfarta iyo Oromadu waa isku madhab, waa isku rabitaan, waa isku dan. Hadday Etoobiya kala godana waa isku dan, hadday wada joogtana waa isku dan, oo hal meel ba wax ka wadaan, hal meel ba wax wada quudisa. Marka Oromo mar kasta danaha Oromada ay ka shaqeynaysaa, danaha Oromada ayay ka shaqeynaysaa. Marka rabitaanka Abiy iyo dowladdiisu ma aha mid Itoobiyaanku dhan ay u dhan yihiin, waa mid dad kale lagu dulminayo. Tusaale yaraan kusinaya: dekedan hadda Saylac dadka ku aadan waa deegaanka Soomaalida. Oromo maxaa soo gelinaya? Sababta Oromo loo leeyahay Gobolka Faafan baa la jeer oo dhulkaasoo dhan iyo qaybo Oromiya israac maxay tahay? Maa la dhaho ayadoo federalism uu shaqaynayo oo sidiisa u degan yahay oo qolo walba ay deegaankeeda joogto yaan bad raadsanaynaa maa la dhaho. Baddii waxaa lagu xidhayaa in deegaanka Soomaalida la gooyo oo Oromiya dhulkaas ay qayb ku yeelato, in beerihii Tuligila Oromo la siinaya hadda oy maal gashanayso, in Jigjiga iskuulle Oromo laga dhisayo, in jaamacado iyo maaragtay isbitaallo waaweyn ay dhisanayaan, in Oromo la quudinayo ayaa kuwa cad. Dana Soomaaliya lagama fikirayo. Haddii dan Soomaaliya laga fikirayo, Oromo dhulkeeda ha ku laabato, xuduudda Soomaalida yaan ka soo tallaabin. Ha la dhaho inagoo federalism ah yaan wax raadsanaynaa ee badda cas haddaan qabsano ee ganacsiga Etoobiya laami la dhis dheer oo ka yimaada Oromiya, Addisaba ka yimaada ama deegaanka Soomaalida aad Jigjiga ka baxo badda oo aada Saylac yaa la dhisi ha la dhaho, oo hadhow annaga danbay noo tahay markaas. Laakiin annaga wax noola wada, Oromo wax loo wadaa wakaas.
Horta waa sidaas weeye, laakiin laba gooraba horta waa arrin miiska saaran oo dalka Itoobiyana ay aqoon-yahankoodu ay ka fakerayaan suurtagalnimada in Etoobiya ay yeelata bad. Waxa weeyaan Soomaaliduna aad moodo inay ka dhagalaadahay, ama dhan dowladeed ha noqoto, ama dhan maamul goboleed ha noqoto, ama dhan dowlad deegaan ha noqote, intaba aad moodo inay ka aamusan yihiin. Haddaba arrinta muhiimka ah ee la isweydiinayo, sida Robert uu sheegayay leeyahay, China laguma dhowran karayo Baabulmandab iyo inuu dekedaha aan idhaahdee deegaanada aan soo sheegnay ku yaala in uu maalgeliyo oo Etoobiya u daba fadhiisto, ma suuragalba maadaama Maraykanka laftiisu arrinka dhanka dhaqaalaha arrinta uu ka taabanayo?
Maya, suurtagal maaha. Haddii ay China horta, haddii Etoobiya ay siday tahay danta ay leedahay ku guuleysato, Maraykan Geeska Afrika way uga dhamaan. Maraykan Geeska Afrika way uga dhamaan. Maraykan meesha keliya ee uu ku lahaa xarunta ugu weyn ama maaragtay maamulkiisa uu si dhab ah uga shaqeynayay ee burburinta dalalka muslimka ee Geeska Afrika Maraykanku uu qasay, Etoobiya loo soo marayay. Etoobiya ayaa boondo ahayd. Etoobiya iyo Maraykan hadday kala goostaan oo dhulkan uu China soo galo oo Etoobiya bad loo dhiso oo China u maalgeliyo, dalkii Maraykan la dhihi jiray jiritaankiisa xataa ayaa khatar galaya. Marka Maraykanku waxay ku qasban yihiin waddo kasta oy kaga hortegayaan hadda inay kaga hortagaan. Say kaga hortegayaan? Waa in horta xukunka ay dhaafiyaan, balaayo ay ku kiciyaan, waddo cunaqabatayn lacagta dalka Etoobiya ay go'doomiyaan, kadib Abiy Axmed lagu qasbo inuu xilkan ka tago, dalka Itoobiyana completkiisa uun dhammaanayn, dhibaatada Etoobiya ay markas taagan tahay, xalkuna iyo Abiy meesha dhaaf. Markuu yimaado maamul ayagu gacan ku samayso keensadeen oo dhahaan annaga ku keenay ninkan, annaga ku cadaadinay, haddii kale ninka waddadiisaad maraysa ayay keenayaan, China albaabada loo laabi. Qorshahaas unbuu Maraykan ku guuleysan karaa. Marka Maraykan iyo Etoobiya way hayaan. Maraykanna dantiisa waa yaqaanaa, maslaxadiisana waa yaqaanaa, dhibaatada kusoo socotana wuu arkaa. Marka anu waxaan leeyahay Abiy baa tegaya wakaas, Abiy qorshihiisa soo afjarmaya.
Waa sidaa weeye. Daawadayaal, qaybta dambe waxaynu diiradda ku saari doonaa hadal warbaahinta caalamka aad ay maalmihii ugu dambeysay ama 48 saac ee ugu dambeysay ay aad u hadalhayeen, oo ah khudbaddii uu dhowaan jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba khudbadan ayaa daawadayaal waxaa lagu turjumay in ka badan 14 luuqadood oo ah luuqadaha caalamiga ee lagaga hadlo caalamka, sida luuqadda Carabiga, luuqadda Ingiriiska, luuqadda Faransiiska, luuqadda Talyaaniga, Dashka waxa loo yaqaano, iyo luuqado kale oo Urduga iyo weliba luuqado kale oo fara badan oo laga isticmaalo dunida. Haddaba arrinkan oo saameyn weyn ku yeeshay Soomaalidii iyo dalkii Soomaaliya siyaasad ahaan iyo xaaladda ku gadaamanba gebi ahaanba Geeska Afrika. Haddaba wargeysyadu waxay ka dhaheen iyo xoga ka soo baxahaya durba aan idhaahdee madaxtooyada dalka Soomaaliya la gaadhsiiyey fariimo kala duwan oo ka dhana Xamse Cabdi Barre, hadday noqon lahaayeen kuwo iijaabi ah iyo kuwo salbi ahba, kuwa fiican iyo kuwa xunba haddii ay noqon lahaayeen, fariimo kala duwan oo ka imanaya wadamada reer galbeedka, wadamada Carabta, wadamada maxaan ku dhahay danaha kaga xidhan dalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaadhsiiyeen fariimo kala duwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba xafiiska Villa Soomaaliya. Haddaba laba jaanib ayaynu daawadayaal ka fiirin doonaa Xamse Cabdi Barre shakhsiyadiisa iyo weliba saameynta ay u yeelatay khudbadan iyo xilkiisa ma ku waayi doonaa ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre, Soomaaliyase wax ma u dhimi doontaa khudbadda uu jeediyey oo xataa warbaahinta caalamku ay ku tilmaamayaan in Erdogan oo asagu madaxweyne ka ah dalka ugu awooda badan oo maanta neeta ku jira oo la dhihi karo waa uu hadli karaa ama hadalla saraaxa ayuu ku hadli karaa, ayay tilmaamayaan warbaahintu, xataa erayada uu adeegsaday Xamse Cabdi Barre inuusan adeegsanin Erdogan oo madaxweyne ka ah dalka Turkiga.
Haddaba arrintaasi ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa xogaha soo baxaya mar aanu la hadalay Villa Soomaaliya iyo weliba mustaqbalka Xamse Cabdibarre. Waxaan ku horeynaynaa saaxiibka Shide oo asagoo indhaha ku hayay falcelinta warbaahinta iyo weliba midda siyaasadeed ee ka soo baxaysa aan idhaahdee wadamada reer galbeedka. Kusoo dhawow bal marka hore khudbadan saameyn intee la eg bay horta yeelatay?
Horta khudbadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre saameyn aada u ballaaran ayay yeelatay. Midi waa siduu asagu moodayo horta mayna noqonin. Asagu muna islayn heerkaasa la gaarsiin doonaa, laakiin wuxuu islahaa wixii kala gudboon dadka Soomaaliyeed iyo maadaama oo waqtiga aad ka hadasheen ay waqti xasaasi ay tahay, bal wax kala gudboon ka hadal buu islahaa. Laakiin sidii isagu la mooday way noqon weyday, ama sida caalamku ay arkeen iyo sida loo turjumay horta waa xad dhaaf. Waxaa la dhihi karaa ra-iisul wasaaraha Soomaalida waxay dhahaan waxa dhusmada xaar kugu noqday kaleete ayay ku noqotay. Ra-iisul wasaaruhu waxaa laga yaabaa inuu islahaa hadal adagoo bal ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, laakiin baashii si kale isu bedeshay, wax kaloo lama filahana ayay noqotay. Qudhigiisa cabsi weyn bay gelisay, qudhigiisii cabsi weyn oo kursigiisa ah iyo siyaasadiisa ah yay gelisay, oo isagii baa meel kastaba dee asaga laga sheegay. Media haddaad furto, haddaad Facebook furto, haddaad TikTok furto, haddaad YouTube furtoba, ra-iisul wasaare baa dhex yaallo laga hadlayaa oo luuqadii baa lagu tarjumayaa. Adduunkuna si weyn ayay nimankan inta badan Israa'iil taageera ay si weyn ba uga xanaaqeen. Marka ra-iisul wasaaraha hadalkiisu saameyn weyn ayuu yeeshay. Tusaale yar, waxaa Cumar Geelle ka hadlay madaxweynaha Jabuuti oo yidhi xataa ciidan haddaan awood dhaqaalaan bixinayna. Hadda si cad buu sheegay, isagu wuxuu yidhi dhaqaalaan akoonadoodan ku shubaynaa Israa'iil lagula dagaalamayo. Wax ka hadlay male oo luqada carabiga ku hadlay, wax walba luqad kasta lagu tegay, laakiin Cumar Geelle halka lagama soo qaaday. Muuse Biixi Cabdi baa ka hadlay oo yidhi waan difaacaynaa, dowlad ahaan baan u aaminsannahay inay dowlad yihiin oo Yuhuudda waa in lala dagaalamo yidhi. Wuu iclaam waan la dagaalaynaa buu yidhi. Welibana Muuse oo iska turtay intiisa asna halka lagama soo qaadin, laakiin tii ra-iisul wasaaruhu way bulaash. Ra-iisul wasaari bayba ilaahay maxaa ka hadliyay ka keentay, ilaahay maxaa ka hadliyay yaa ka keentay. Afkaaga lagu barakeey baan maqan jiray, afkiisi tiisin bilaa u qarxiyey. Oo ma Soomaaliya ma dana gaara laga leeyahay, ma isha mase Soomaalida xorta ma dalalka waxaan kale waxaa Jabuuti iyo Somaliland oo dhan waxaa la is aaminsan yahay maamul goboleedyo ka tirsan Soomaaliya la is leeyahay, waan garan waayay. Oo isagu waa titleka ra-iisul wasaare ugu sarreeyay. Marka ra-iisul wasaarihi hadalkiisa wuu laba qarxay, asagiina khatar weyn bay ku keentay. Xataa xilkiisa hadda sida warbaahinta Soomaalida aad u dhilayaan, waxaa la sheegaya inaa howlo mooshin ay socdaan oo lacaga ay Imaaraadku bixinayaan oo laleeyahay ninka hadalkaa ku hadlay titlekaasi waa nin waa bahasho fadhida, waa kanay hadduu awood yeelan lahaa hadduu waana weerari lahaa meel kasta, khatar weyn waa in laga hortago ayay leeyihiin. Laakiin waxaan aaminsanahay Xamse Cabdi Barre in hadal inuu inta kursigiisa un ku waayin yaan aaminsanahay, oo dadka Soomaaliyeed ay difaaci doonaan, maadaama ninkan waxa uu ka hadlay wax dadka Soomaaliyeed aaminsan ay tahay oo fikradda Soomaali afka Soomaalida uu ka hadlayay. Dee anu dhib ana xaggayga uma arkin inuu dhib geystay, inuu dhib geystay uma arko. Waxaan aaminsanahay in uu siduu nin rag u hadlay oo Soomaali ah uu u hadlay. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa looga baahan yahay inuu ra-iisul wasaare ay ceeb ku tahay haddii hadalkiibaa ra-iisul wasaare xilka looga qaaday maanta ku timaado inay ummadda Soomaalida sumcadeedu ay khatar gelayso, jiritaanka uu khatar gelayo, oo dalkan dal la haysto oo dhan kasta laga haysto inuu yahay. Lakin anagu hata waxaan aaminsanahay dalku dal madax bannaan yahay, siyaasigu inuu si xora u hadli karo, inuuna siyaasigu inuu kursigiisa cid kale u dhaliilay inuu khatar u gelinayn. Marka Xasan tallaabadu qaaday ku xiran tahay.
Horta shidub waad mahadsan tahay. Laba xaalaynu meesha ka hadlaynaa. Mid waa shakhsiyadda iyo hadalka iyo khudbadda uu jeediyey saameyn inta leeg bay asaga shakhsiyan u leedahay. Isaga markaan ka fiirino Xamse Cabdi Barre muddo wuxuu magacaaban yahay hal sano iyo waxa. Muddada uu magacaaban yahay Xamse Cabdi Barre ciidu maba aqooninba markii hore. Ciidi hee Maba aqooninba.
Ma aqoon.
Xamse Cabdi Barre khudbadiisii dunida idilba horta laga bartay.
Asagaba la bartayba.
Dunida markii hore lamaba aqooninba. Xasan Sheekh baa la yaqaan, isaga lamaba aqooninba. Dunida idilba horta yaa laga bartay.
Waan gartay.
Waxaan u malaynayaa 3 billion oo dadka dunida maanta ku noola Xamse Cabdi Barre horta way barteen. Way hee Way barteen.
Way barteen.
Waxaana lagu bartay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo si xamaasaysan oo si adag oo dee runsheegnimo ah uga hadlay qadiyadda reer Falastiin. Arrintaa horta meel bay u martay.
Waan gartay.
Qodobka labaad, hadduu xilkiisa ku waayo markii hore, haddii xilka qaadis Xamse Cabdi Barre lagu samayn lahaa, wuxuu la mid ahaan lahaa ra-iisul wasaarayaashii dalka Soomaaliya soo maray ee xilka qaadista lagu samayn jiray ama mooshinka laga keeni jiray unbuu la mid noqon lahaa. Oo marka tusaale ahaan dee qofkii dan kale markuu baadhaya inta ra-iisul wasaaraha soo maray dee listadu wuu ka helaya. Laakiin maanta wuu ka duwan yahay.
Haye.
Maanta shida wuu ka duwan yahay arrinta, wuu ka duwan yahay.
Haye. Haye.
Waxaana ka duwaday arrintan, waxaa jiray labadii kun iyo waxaan u malaynayaa saddexdii inay ahayd markii dagaalkii Ciraaq iyo uu dhacay ee dalka maxaan ku dhaha Maraykanka ee Bush xilliguu hogaaminayay uu ku qaaday dalkaasi Ciraaq.
Mm. Haye.
Markii dagaalkaasi uu dhacay, waa tii dee dalkii Ciraaq la burburiyey, waa tii Allah u naxariistay Saddam Xuseen la dilay.
Haye.
Markii Saddam Xuseen la dilay 2004-tii ayuu mar labaad ku noqday Saddam Xuseen. 2004-tii 2005-tii midkood bay ahayd. Dalka Maraykanka marka ninkii oo ku haya inaad garanaysa in kale mooyaane, wuxuu ku hayay shir jaraa'id buu ku hayay.
Haye.
Waa madaxweynihii hore ee George W Bush ninkay dhihi jireen.
Haye.
Isagoo shir jaraa'id ku haya ayaa nin ka mida, maxaan ku dhaha, wariyaashii kameramaanadii ee dalkaasi, waxaan leeyahay mid ka mid ah telefishinada Carbeed, ayaa markuu wax kale la gaari waayey, hadda waa nin lasoo baadho kaamaradiisi basuu wataa, murug ila wax kale ma haystee, ma garan.
Mm. Haye. Haye. Ah.
Bush oo khudbaddii jeedinaya oo saxafiyiintii la hadlaya ayuu laba kabood oo deg deg intuu diyaarsaday ayuu ku tuuray.
Haye. Mm. Waan gartay.
Labadii kabood ee Bush ku tuuray ninkii, kabihiiba xataa waxay noqdeen kabaha ugu qaalisan bay dunida noqdeen.
Dollar.
Ninkii saxafiga lama aqoonina markaasaa la bartay.
Haye.
Marka hee ayaa la bartay.
Waan gartay. Haye.
Kabihiibaa qaali noqday.
Haye.
Ninkiibaa malaayiin dollar loogu deeqay.
Waan gartay.
Ninkiibaa la soo dhoweeyey.
Haye.
Arrintaas horta waxay la mid tahay arrinta Xamse Cabdibarre uu ka hadlay, oo shakhsiyan markii la yidhaahdo caalamul islaami, markii la yidhahdo ninkaasi saameyn buu ku yeeshay, oo waxaa laga yaabaa aqoon iyo markii hore ay dadku aynan aqoonin ama inuu ma garanaysaa mansab uusa taagnayn markii hore ayuu hadda maanta taagan yahay.
Haye. Haye. Waan gartay. Yuu hadda istaagay.
Oo xataa haddii xilka laga qaado wuxuu noqonayaa qof ku waayey xilkiisii, waxa weeyaan run sheegnimo uu taageeray nimankaasi wadaniyiintii reer Falastiin uu ku waayey.
Waan gartay. Mm. Haye.
Marka horta isaga shakhsiyan waxay u soo kordhisay wax weyn buu u soo kordhisay.
Wax weyn. Haye.
Waxaan u soo dhaadhacaynaa dhanka Soomaaliya.
Haye.
Soomaaliya waa dal la biilo wey, waa dal hee la biilo gacanta lagu hayo.
Haye. La biiro. Haye.
Durbaba xubnihii baarlamaanka oo dee waad ogtahay wadanka Belgium ayaa bixiya, Midowga Yurub ayaa bixiya ee lacagta ku baxda baarlamaanka dalka Soomaaliya.
Haye. Haye.
Durba dhuxdhux baa soo gaadhay, lacagaa la soo diray, waxaa la leeyahay Xamse Cabdibarre mooshin ka keena meesha dhaafiya.
Mm. Waan gartay.
Safar xataa uu rabay Kismaayo inuu ku gaadho uu ka baaqday, ma garatay?
Haye. Haye. Waan gartay.
Safar liigu sheegay xataa mid ka mid ah wadamada dariska inuu rabay inuu ku tago, xataa iyadana waa loo diiday oo naga fadhiisaa lagu yidhi, ma garatay?
Haye. Haye. Waan gartay.
Marka arrintaasina culays bay ku keenaysaa, oo taasi culays bay asaga siyaasad ahaan ugu keentay.
Haye.
Dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna culays baa lagu keeniyo, maadaama dowlad la biila ay tahay, maadaama dowlad tabar yar ay tahay, maadaama dowlad fagaarayaasha caalamka inta badan si xor ahoo dee nufuudkeedu uu u bannaan yahay aan uga hadli karin, waxa weeyaan wax badan bay maartay, wax badan bay ka hor istaagaysaa.
Haye. Haye. Mm. Way ka hor istaagtaa. Haye.
Marka arrintaasi dhanka diblomaasiyadda iyo dhanka maxaan ku dhahay dalka Soomaaliya iyo xaalado fara badan oo jira waxay aad ugu badan tahay saan anaga isleeyahay in Xamse Cabdibarre haddii la doono 3 bilood ba loo kaadiyo, in Xamse Cabdibarre xilkiisi uu ku waayi karo arrinkaas.
Mm. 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 Haye. Oo waan gartay.
Waa suuragal baan isleeyahay aniga. 75% baan weliba awilayaa in xilka qaadis lagu sameeyo,
Mm. Waan gartay. Oo hadalkaa loo rataa baad leedahay.
hadalkaas loo raadraacay haa.
Haye.
Iyadoo loogu marmarsiyoonayo tusaale ahaan qodobo kale loogu marmarsiyoonayo, waayo reer galbeedku iyo dadka maanta hadda dunida gacanta ku haya inta Ilaahay ka sokaysa, Ilaahay baa maamule eh, waxay rabaan arrinta tusaale ahaan Fox inaan wax la saarin oo qolo walba ay ka gabato.
Mm. Haye. Mm. Haye.
Waatan hadda jaraa'idadu ay soo qaadanay leeyihiin waxyaabuhuusa Erdogan ku dhiiranin ayuu ninkan ku dhiiraday.
Mm. Waan gartay.
Marka ninkan khatar weyn buuba nagu yahay bay aaminsan yihiinba, sida hadda warbaahintu qorayso.
Haye. Haye.
Marka Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, barara waxay oga keentay iijaabi iyo wanaag iyo in ma garanaysaa meel uusa taagnayn markii hore uu u istaago.
Mm. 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 Haye.
Barbarra waxay uga keenaysaa culays siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqiisii iyo inuu xilkiisaba ku waayo.
Haye.
Labadaa jaanibba waa ay yeelan karaysaa.
Mm. Way iska garab saaran tahay, laakiin ma laga yaabaa in uu ku helo taageero aada u ballaaran madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu dalka dibaddiisa uu jiro, khudbadan markuu jeedinayana uu madaxweynuhu dalka ka maqnaa, haddana madaxweynuhu Imaaraadka uu joogo?
Ha.
Ma laga yaababa Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaas ugu hambeliyo Soomaaliyana ay aqoonsi weyn ku siiyo? Sababtoo ah siyaasiga Soomaaliya hadduu saameyn yeesho oo hadalkiisu uu saameyn yeesho oo adduunka oo dhan laga barto oo nin adagoo hadalla adag iyo oo fikrad adag aaminsan hadduu noqdo, adduunku si gaar ah kuu tixgelinayaan. Sababtoo way iska kaa ilaalinayaan, waxay kugu ilaalinayaan si gaar ah, waxay isha kugu haynayaan inaad tahay nin saameyn leh oo howlo khatara ku dhaqaaqi kara. Sida hadda madaxda ee aadka loo ilaaliyo oo kaleete, waa sida madaxweynaha Turkiga oo kaleete iyo ninkan Iiraan haysto oo kaleete, waa rag hadallooda cadina mar kasta ay reer galbeedku ka baqaan. Hadda Israa'iil qisada dagaalkan ay kusoo qaaday, labada nin ee keli ah ee layska ilaaliyo ee lali caalamka ama jeheen ama dagaal ay qaadaan Ee loo tartiibinayo waa labada nin keliya. Ee Sacuudina lagama baqayo oo tallaabo qaadis ma leh, Imaaraadna kasii daran, Qatarna kasii daran, waxaan kalena iska badbaadiya dalalka kale, Masar iyo waa dal gacanta lagu hayo. Laakiin siyaasigu hadduu siyaasi hadli kara yahay oo iyaga hadda tusaale ahaan ninkii haystay qolad maxay ahayd, meesha Urdun, soo Urdun maahan horta?
Mhm. Ah, Boqor Xuseen.
Boqorka maalin dhaweed hadlayay la sugayay, tabartiis way iska yartahay, haddana hadalkiisa adduunka dhan ka baqayeen.
Ah. Mhm.
Marka la yidhi jamcuhu hadli rabaa, waxaa lala soo hadlay kii Turkiga, kii Qatar, kii Iiraan.
Waxaad ka hadlaysaa Xasan Nasrallah.
Xasan Nasrallah markuu hadlayay, ninkaas hadda awood saasa ma leh.
Mhm. Lubnaan, Xisbullah, Xisbullah.
Ha, Lubnaan, Xisbullah nin awood saas lama aha. Haddana saa ay tahay, waxaa la ogyahay hadaladiisu inay caadi yihiin oo inta uu haysto inuuna la eexaneen. Marka anuu Xamse waxaan is leeyahay Soomaaliya taariikhda usoo jiid waa la aqoonsan adduunka Soomaaliya inuuman madaxweynaha xataa aqoonin baa laga yaabaa. Hadda media waxaan ku arkay dad filmo ka sameynaya, hadda filmaa laga dhigay oo leeyahay madaxweynaha Soomaaliya yaa waay nin ku dhahay madaxweynaha Soomaaliya ma taqaanaa? Xamse Cabdi Barre. War magaca Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sewiga ay tus kuwa dhahaya oo riwaayado ka sameynaya.
Ah, maya, maya.
Marka Xamse ani Soomaaliya inuu wax u soo jiiday yaan aaminsanay, geesinimo iyo calool adayg ay nimankii Carabta la cabsanayeen inuu keenay, maadaama jaamacadda Carabka siin.
Eh. Ah, laakiin
Marka Soomaaliya in ay ani halkaa magaca ku heshaan aaminsanahay, sababto tahay waddanka Soomaaliya la dhaha annaga gaala waxba nagama gelin, reer galbeed iyo Maraykan iyo wax walba dhaqaalo way bixin karaan, laakiin Baarlamaanka Soomaaliya rag wadaniyiina ku jira oo madax oo ra'iisul wasaare iyo dowladnimo dhan taageersamaya. Horta ra'iisul wasaare yaa xil ka qaada? Ra'iisul wasaare waxaa xil ka qaadi kara baarlamaanka qaada, xataa madaxweyne kama qaadi karo, soo mogid? Madaxweynaha Soomaaliya ra'iisul wasaare xil kama qaadi karo. Dastuurka marka loo laabto baarlamaanka bisa ka qaadi kara oo mooshin ah. Ra'iisul wasaaraha baarlamaanka ansixiyey, madaxweynuhu waa magacaabe, laakiin madaxweyne xil kama qaado. Baarlamaanka ayaa xil la qaada keenan ra'iisul wasaare. Baarlamaanka hadday diidaan, madaxweynuhu isagoon baarlamaankeena waa ra'iisul wasaare ma dhihi karo. Ma fahantay? Baarlamaanka Soomaaliya lacag reer galbeed iyo waxaa laga keenay inaynu ku shaqeynin bay u badantay oo dhahaan uf kan baa ra'iisul wasaare karana matala. Farmaajo waan ogeyn, Farmaajo isagoon cidi aqoonin oo Sheekh Shariif la shaqeeya yaa xil laga qaaday. See looga qaaday? Ciidamaad dhistay, ciidamaad tababar u bilowday, mushaaraad dhaqaalaad bixisay, yaa lagu taageeray. Waa kaad ogeed Farmaajo saacadan jacaylka waaga loo qaaday wuu dhammaan la'yahay. Marka anuu Xamse waxaan aaminsanahay Ilaahay baa kaa hadiyey, xilkana weligaa waad haysan.
Waa sax weeye. Horta laba xaalaynu ka fiirinaynaa oo midu waan ka hadlay oo waxa weeyaan waa shakhsiyadda iyo uu soo jiidayo dhanka maxaan ku dhahay ummadda Soomaaliyeed, may ummadda Soomaaliyeed shacbiyan taageerada uu ka kasbaday.
Dowladnimada Soomaaliyeed. Ay, waan garta.
Midaasi waa run, way jirtaa oo shacabka Soomaaliyeed way jirtaa inuu inuu taageero ku leeyahay, inuu ma garanaysaa isbeddel weyn uu ma garanaysaa hadalladiisa saameyn uu ku yeeshay caalamkana dee lagaba aqoonsaday oo hadde markii hore waxaaba laga yaaba dad
Ah. Ah, baarlamaanka waa shacbiga, baarlamaanka shacab bay ka yimaadeen mugti. Ah, Xasan xil ma qaadan karo. Ay, dowladda la yaqaan hadda dal kasta uu aadayo si ayna waagi hore u tixgelin bay tixgelinayaan.
laakiin warba meesha yaalla.
Ah, maanta hadduu dal ka dego dalkaasi si waxaa loo soo dhaweynaya madaxweyne Maraykan loo soo dhaweynayay, sababtoo tahay waa ninkii baa dadka shacabka ee dalkaas ayaa u istaagi.
War baanse kuu sheegaya, war baanse kuu sheegaya.
Mm.
Halkaasi waxay ku ficnaan lahayd dalka Soomaaliya sida tusaale ahaan wadamada Iiraan, Turkiga, wadanka la yidhaahdo Masar oo kale, sida wadankaasi hadduu u dhisan yahay wadankii oo siyaasadiisa iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo tii gudaha iyo dalka iyo ciidamadu uu wadan dhisan yahay, Xamse Cabdibarre isku filaansho gaaray.
Mm. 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 Oo isku filnaansho gaadhay.
Xamse Cabdibarre wuxuu noqon lahaa xidig soo baxay buu noqon lahaa, xidig soo baxay ayuu noqon lahaa oo arrintiisa marka shacbiyadda laga yimaado wuu kaabi lahaa.
Mm. Hay. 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 Hay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maalin hadal ku hadlay.
Hay.
Wuxuu yidhi, waa runtii, wuxuu yidhi markii aad ka socoto buu yidhi dal aan burbursanayn, dal wasaaradda arrimaha dibaddu ay dhisan tahay, arrimaha gudaha, ciidamadii, maxaan ku dhahay, diblomaasiyaddii oo wixii complete uu yahay sida wadamada tusaale ahaan ee qaaradda Africa siday u dhisan yihiin oo kale u dhisan yahay, waxa weeyaan waxaa lagugu soo dhaweyn si meeqaam saraa lagugu soo dhaweyn.
Mm. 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 Hay.
Laakiin markaad ka timaaday wadan 30 sano burbursanaa, wadan ma garanaysaa kooxa argagixisa ay ka jiraan, wadan ma garanaysaa mushkilo iyo balaayo iyo qabaa'il ay ka jiraan, waxa weeyaan maqaam sare iyo wax lagugu soo dhaweynayo midna ma jirto wuri.
Hay. Mm. Mm. Mm.
Marka Soomaalidu la hadlayo markaa leeyahay war Soomaaliya aan midowno, dalkeena iyo dadkeena iyo aan dhisano.
Hay. Dhisano. Hay.
Markaasuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka hadlayay.
Mm. Hay.
Marka Xamse Cabdibarre maanta waxay u ahaan lahayd dalka Soomaaliya oo sidaan sheegayno maasha Allah oo aad u dhisan, maanta seeftiisu wax badan bay u goyn lahayd.
Mm. Mm. Hay.
Laakiin markii adiga laakiin markii adiga biilka lagu siinayo
Anuu haddana ka fiicantaan aaminsanahay. Imaam cidbiil ma siiso Soomaaliya.
baarlamaanka baarlamaanka yaa siiya?
Soomaaliya cidbiil ma siiso.
Belgium baa, Midowga Yurub baa siiya.
Soomaaliya waa waxaas, waa interest way kuu baahan yihiin. Nin aan dan kugu qabin shilin lacaga kuma siinayo.
Maya.
Ma jirto. War hadda Soomaaliya yaa horseeda Soomaaliya, ma Maraykan baa beela mise waxaa dhiibaa mise adduunka xeer ka dhexeeyo oo dhaqaalaha bangiga adduunka ayaa bixiya lacagtan? Ma fahantay?
Shidow,
Eeraanta aad sheegaya Maraykanka ugu neceb yahay dhaqaala la siiyaa, dhaqaalaha la siiyo wax interesta ku jira waay.
shidow,
Soomaaliya interesta jooga, ciidamada Maraykanka jooga.
shidow, Ma muran baan rabnaa iyo qajajac mise?
Mm. Muran ma aha, sida xaqiiqda aan u hadlaynaa. Anu Soomaaliya maxaan aaminsanahay Xamse waqtiga uu hadlay inay hadda uga fiican tahay iyadoo awood leh, sababtoo tahay waa dowlad yaroo tabar yar oo haddana muujisay geesinimada iyo muqul iyo muwaadinimada muujisay waaye. Markii waa geesi, geesiguna sidiisaba hadduu tabar yahay, hadduu xoog badan yahayba, mowqifkiisa ma bedelo.
War baan kuu sheegaya.
Saas waaye, Sheekh.
War baan kuu sheegaya.
Haye.
Ama isxiijisay
Isma xijin, anu xaqiiqda dhabtan ka hadlayaa.
ama ismaan xiijin.
Muwaadinimada sata haddaad marka tabar yartahay, Soomaalida waxay dhahaan haddaad dhimanayso caliyada waa la iska duwaa.
Dhamee.
Soomaaliya hadday tabar yar tahay iyo hadday awood leedahay, siyaasigii mowqifkiisu waa inuu hal qof hal meel lahaado. Maanta xiniyaha la waan tabar yarahay, laakiin xilka in laga qaadan karo, xilka cid kaama qaadan karto. Xilka muwaadin baa kuu dhintay, muwaadinka kaa qaadi kara. Waa saas.
Dhamee horta.
Waa dhamaysta hadalkeyga.
Ma dhamaysatay?
Haa.
Iga aamus marka.
Haye.
War baan kuu sheegaya.
Haye, ka dhiibi fikradaada.
War baan kuu sheegaya.
Haye.
Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya waa la biilaa.
Haye.
Ama aamin ama aamin.
Adduunkana baa la bilaa. Haye, wad.
Aan kuu dhameeya, dhegeyso.
Haye.
Soomaaliya ciidankeeda waa la biilaa.
Haye.
Baarlamaanka mushaaraadka ay qaataan 40,000 ee dollar ee Belgiumka laga soo qaaday, Midowga Yurub bixiyo, Midowga Yurub baa bixiya, Ingiriiskaa bixiya.
Haye. Haye.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Ciidamada Soomaaliya wax iyo dalka Soomaaliya wuxuu la dhismi laayahay waa wadamada reer galbeedku xiniinyaha Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay. Haye.
22,000 oo bahalkii ahaa ee Amisoma ayaa lagu quudiyaa.
Haye.
Soomaaliya waxaa loo diidan yahay arrintan aad ka hadlaysa leedahay shacab baa soo doortay iyo shacab baa kala, waaba waxa laga ilaalinayaba.
Haye.
Nin baa wuxuu yidhi, nin baa nin xabad buudiyaha ku kala jabiyey.
Haye.
Aan ku warramay.
Haye.
Markuu buudiyaha ku kala jabiyey in badan buu raadinayay.
Haye.
Ayuu soo dul istaagay ninkooda dhaawaca.
Waan gartay.
Markuu soo dul istaagay ayuu wuxuu ku yidhi, dee qorigii buu lalaadanayaa, ma garan.
Haye.
Markaasuu yidhi, walaalow waan ladanahaye, calashaan bahashu way ijiidhaysay, hay dhaawac tirin.
Haye.
Waxaan kaa dilayaba waa ladnaanta buu ku yidhi, waxaan kaa dilayaba waa ladnaanta.
Waa ladnaanta. Waan gartay.
Arrinta aad ka hadlaysa leedahay geesinimada iyo inuu Soomaaliya arrintan u hadlo iyo inay Soomaaliya shacab soo doorto, waxaas soo waxa Soomaaliya u dhimanaysa laga dilayaba ma ahaba.
Haye.
Soo gartay ma?
Waan gartay.
Waxaas waa waxa Soomaaliya laga dilayo.
Laga dilayo. Haye.
Hadda barnaamijkeennii hore maxaynu kusoo qaadanay? 31,000, u fiirso, 31,000 oo ciidamada mariiniska badda ee dalka Ethiopia ayaa Faransiiska usoo tababaray.
Ogahay.
Soo ma ogid?
Haa.
Soomaaliya 30 sano ay burbursan tahay, 3,000 oo ciidan oo maxaan ku dhaha badda looma soo tababarin, bal loomaba ogole, maxaa loogu soo tababari la'yahay?
Haye. Male siyaasiga ku xiran tahay.
Okaadi.
Haye.
Arrin kalaa kutushayaa.
Haye.
Xamse Cabdibarri iska daa dalka Soomaaliya, ayaga waaba dal burbursanba, dadkuna komantagooda ay ka dhiiban karaan.
Haye. Haye.
Dalkii Masar bal u fiirso, inaadan waxba ahayn baan kuu sheegaya, caalamul islaami ayna waxba ahayn, iyagu meesha isgaarsiiyeen baan kuu sheegaya, wadamada maxaan ku dhahay Carabta oo kale.
Haye.
Dalkii Masar ee ogeyd awoodda ciidamada marka qaaradda Afrika laga hadlayo waa number 1. Mushaaraadkiisa iyo wixiisa waxaa inta badan ku tiirsan yahay dalka Mareykanka ayaa bixiya. Waa teed ogeyda nimanka Ikhwaanu Muslimiinka ay dhihi jireen ay qabsadeen, Mursi baa madaxweyne ka noqday, xataa dil baa loogu daray, wax kale iska daayay.
Haye. Haye.
Waa dalka sirdoonkiisii iyo militarigiisii iyo hay'adihii iyo wasaaraddii arrimaha dibadda iyo tii daakhiliga, wax walba iyo diblomaasiyaddii, waa wadan maxaan ku dhahay in ka badan 100 sano soo dhisnaa wey.
Haye.
Masaaradu taariikh dheer bay leeyihin, marka aad ma garanaysaay aad dib u raacdo.
Haye.
Niman igu soo orda ma aha.
Haye.
Madaxweynihii sidaad ogeed u halahayay ee Mursi ahaa, intii la qabtay oo la xidhay oo weliba la bahdilay iyo haddana dil loogu daray.
Waa ogahay.
Waad ogeyd.
Ah.
Markaasa waxaad ka hadlaysaa Soomaaliya oo burbursanoo sidii balaqii, ma garanaysaa bahashii maxaan ku dhahay yaanyuurti, yaanyuurti ma garan, wax balaq la dhahaa la siiyaa yaanyuurta oo sida loogu laadlaadiyo, sidii balaqiiba ayada Soomaaliya saa loogu laadlaadinhaya.
Ah. Haye. Waan gartay. Haye.
Markaase waxaad leedahay waa kan oo waa kan oo waxaan meesha joogin baabaad ka hadlaysaaba.
Haye. Dhamayso.
Waan dhamaystay.
Ma dhamaysatay?
Haddaad wax ku darayso waa saas.
Horta anagu Soomaali baan nahay, ma fahantay? Afrikaanna waa nahay. Ilaahay dhul khayraad siiyey ayaan ku noolnahay. Adduunka asaga noo wada baahan, gaal iyo muslimba way noo baahan yihiin. Soomaali waxay ahaan jireen dad iska xoolo dhaqata ah oo xataa dowladnimadooda cidi garab ma siin jira, ayagunbaa waxooda iska asaasan jiray. Waa dad isku filaansho gaaro, nin walba iskaa wax u qabsha, asagaa u shaqaysta. Dowladnimada Soomaaliya anigu waxaan aaminsanahay hadal siyaasi kasoo yeedhay iyo maaragtay wax ee dibad ka yimid inay saameyn ku yeelan lamaha. Nimankan cadaanka iyo nimankan dowladaha kaleba Soomaaliya ayaga kala oratamay, nin walba wuxuu rabaa xidhiir inuu la samaysto. Hadduu Maraykan lacag bixin jiray oo baarlamaan iyo ciidamo lacag siin jiray, ha goosto, ma fahanta? Soomaali maalinkaan ba dhis, maalinkaas qaraysanba lacagtiisuba waa ta Soomaali ragaadisay. Soomaali haddii lacagaha lagu kala qayqaybinayo xildhibaan iyo siyaasi loo kala geynayo, haddii laga goosto Nin walba beertiisu qodan, dowladnimaduna way shaqeyn, ayagaa isku filaansha gaadhi. Khayr bay wata, fillahi alkhayr. Anu waxaan dhihi lahaa dhaqaalaha Soomaaliya laga goosto. Soomaali beertooda ku filan iyo webigoodaas iyo baddoodaasa ku filan. Weligoodna lacag mayna ku qabin, shacab Soomaalina lacag mayna siin jirin. Ma fahantay? Dhowrkan boqol ee xildhibaanadahana haddii intaas laga jarto, nin walba beertiisu qodanba oo beertiisa dantiisu raacan, dowladnimada Soomaaliya way dhismi. Marka anu waxaan aaminsanahay inay tani guul Soomaali soo hoyatay tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay jir oo joog Xasan Sheekh Maxamed, Ilaahay caafiyo madaxweynaha, uu yar xanuunsan yahay la sheegaya, waan u ducaynaynaa.
Waxay ku ficlaan lahayd madax dhaga fiican qabta oo maxaan ku dhahay wadaniyadu ay ka go-an tahay ayay dardaarankaas ugu fiicnaan lahaa. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, commentigiinuna waa muhiim. Intaynu ku kulmi doono mid kan mid lamidana waxaan idin kaga tegaynaa sidaa iyo
nabadgelyo.